Laascaanood waxaa joogi jiray dhulka ma joogi jirin Barasaabo iyo waxaa joogi jiray Dhiisi. District bay ahayd. Saddexdaa magaalaan sheegayaa baa waaweyne, iyana sub district bay ahayd. Hawsha la qabanayey gobolladaa laga qabanayey 40% ama 50 Caynabaa lagu qaban jiray. Dadka saddexdaa gobol u dhashay iyo Buuhoodle ka dhexowna wuxuu ahaa dad ehelahoo wada dega. Dhibaatooyinkana dee mar hadduu dadku reer miyi yahay, dhibaatana way iska jirtaa. Dhibaatooyinkana wixii dhibaato soo korodha iyo wixii laga wada hadlayo halkaana lagu qaban jiray. Berda weyn bay lahayd oo halkan berdahaas hoostiisa la fadhiisan jiray. Xaakim, maxkamad xaakina way lahayd. Bilays kuwa degmooyinka la midana way lahayd. Xoolo fara badan oo meel walba ka meel waa ka cabbi jireen. Anigu waxay taariikhda ah taariikh meel Somaliland oo ka taariikh fiican ma jirto. Meeshaas waxay ahayd meesha caynkaasa, dad walaala oo fara badan baa ooli jiray. Wixii dhibaato ah waa la xalali jiray, wixii maxay tay waxtara waa la isku weydiisan jiray. Caynaba saasay ahayd. Taariikhdeedu taariikh fiican oo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Gob geed weyn oo berde ah oo 150 nin qaada hoostiisuna way lahayd. Biliiskuna geestu dhinacu kaga ka degana. Caynaba saasay ahayd. Maantana de meel fiican bay joogtaa. Waa gobol maxay ahayd halkii la doonaya aan weli gaadhin.
Ceelka Caynaba taariikhdiisa bal wax yar isagana nooga taabo.
Ceelkuna wuxuu ahaa waxaasoo dhan u sabab ahaa wanaagga Caynabi leedahay iyo sida laysugu imanayo iyo waxay xoolaha cabbayaan ceelka ah miisaankooda 200 100 kadin oo geela oo isdaba jooga baa cabbi jiray. Ariga iyo wixii jicsanna meel gaara baa loogu shubi jiray. Nabadgelyada halkaasaa lagaga shaqayn jiray. Bilayska marka ceelka la cabayo bilaysku joogaa ceelku taagnaan jiray. Maxaa yeelay ceelku wuxuu ahaa mashiin lagama cabayna, wuxuu ahaa ceel buu ahaa. Wadaamo bahala la yidhaaho baa laga cabi jiray. Dareer baa la dhigi jiray. In la isku xaqgudbo baa laga ilaalin jiray. Raggaa ceelka shubaya in la isku xaqgudbo. Ceelkaas waa ceel ummadda Ilaahay oo dhami ay ku aqliba kaga warramaya oo dhami ay ku noolayd bay ahaa ceelkaas biyihiisaas.
Berigaasna ceelal badan may jirin oo dee
Ceelal badana ma jirin, ma jirin. Badweyntaa aad tagtay maanti dhaweyto, ceelasha caymeeda iyo ceel Cagaciid la yidhaaho meesha aan hadeer goda yaa halkaana jiray. Biyo kale oo arradaa joogay ma jirin. Hawd oo dhan berkadina ma jirin, wax kalena ma jirin. Hawd oo dhan halkaasaa looga dhaami jiray. Geelaa cabaya mashiin ma leh, waa gacan.